Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka qarxay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo ay fooda isku dareen beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalka halkaasi ka qarxay iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaanna waxaa ka mid noqonaya mucaaradka uu shuruudo adag ku xira guud ahaanba inay la kulmaan madaxweynaha talada jooga ka gadaal dhowaan oo uu madaxweynuhu soo jeediyey in gogoshu ay furan tahay, islamarkaana mucaaradku laga doonaya inay yimaadaan miiska wadahadalka. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaanba shuruudaha ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulankiisa iyo qorshayaal kale. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Habaasa, ayaa waxa ay ku waramayaan in dagaal xoogani uu ka dhex qarxay beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalka ayaa sababay ka gadaal markii maleeshiyaad kasoo tallaabay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay weerar ku ekeeyeen dad deegaamaysanayay aagga degmada Habaasa, waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xoogan uu dhaliyay dagaalka. Waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka dhashay ka gadaal inay sababeen in jabhadda beesha Samaroon iyaguna ay ku biiraan dagaalka, islamarkaana muddo saacad ku siman ayuu dagaalku ka socday degmada Habaasa duleedkeedu. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh oo soo kala gaaray garabyada halkaasi ku dagaalamaya. Beelaha Ciise iyo Samaroon maalmihii ugu dambeeyey waxay hawada isu marinayeen dhilo colaadeed oo guud ahaanba dadka degan deegaanka uga sii daraysa. Waxaana la tilmaamaya in marba markii kasii dambayso xaaladdu ay xargaha sii goosatay, balse xalay ayay ahayd markii jabhadda ka tirsan jabhadaha beesha Samaroon ay ku dhawaaqeen inay tegi doonaan magaalada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa intaasi ay sabab u ahayd in ciidamo kasoo tallaabay dhanka iyo gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay usoo tallaabeen dhanka iyo magaalada la yiraahdo Habaasa. Waxaana la tilmaamayaa in deegaan lagu magacaabo Darbixoor oo markaasi hoos taga degmada Habaasa ay markaasi dhaqdhaqaaqyada inta badan ay ka jiraan. Waxaana la tilmaamayaa in aynan ahayn markii ugu horreysay oo dagaal halkaasi ku dhex mara maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo maleeshiyaadka beesha Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in horey sidan oo kale ay isu dagaaleen, islamarkaana khasaare xoogan uu ka dhashay xilligaasi. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana weli la maqlayo dhawaqa rasaas goosgoosa oo ka dhacaysa qaybo ka mid ah degmada Habaasa. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in gurmadyo kala duwan ay helayaan maleeshiyaadka beesha Ciise, kuwaasi oo ka imanaya dhinaca iyo degmada Zaylac, halka sidoo kale ay ka imanayaan dhanka iyo gobolka City. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay marba markii kasii dambeyso ay kasii darayso, islamarkaana ay ku dhaqaaqaysa dhabbihii barakamale ay ahayd. Waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo hadda inaysan jirin dhabar rasmi ah oo ay u qaadaysa xukuumadda xaluhelidda waxaa ka taagan galbeedka Somaliland ee ay fooda isku darayaan beelaha Ciise iyo Samaro. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu ay kasii dartay, islamarkaana jabhadaha hubaysan ay kusii badanayaan qaybo ka mid a galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal oo ay garabyadu markaasi fooda isku darayaan. Waxaa la tilmaamayaa dagaalkiisa ka dhacay inuu sababay in jabhado kale ay ka dhaqaaqaan degmooyinka Borama, Lughaye iyo deegaano kale, kuwaasi oo guud ahaanba gurmad ahaan u aadaya dhanka iyo degmada Habaasa. Waxaana la tilmaamaya inay doonayaan inay fariisan ka dhigtaan aagga xadka, waxayna doonayaan in ay iska caabiyaan maleeshiyaadka kasoo tallaabaya dhanka iyo xadka oo dhinaca City ka imanaya ee markaasi beesha Ciise ka mid ah. Ugaaska beesha Ciise dhowaan waxa uu si cad u sheegay, waa Ugaas Mustafe, inaan la aqbali doonin tallaabo weliba oo markaasi xukuumaddu ay ka faragelinayso waxa ka soconaya galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay deegaanadooda xur u yihiin, mana jirta ayuu yidhi cid looga gabanayo waxa ka jira galbeedka Somaliland. Taasi waxay u muuqanaysaa guud ahaanba inuusan dheg jalaq u siinayn xukuumadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey baaq ka soo saaraysay gulufka colaadeed ee ka jira galbeedka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay hadda tahay mid baraka male ah, marba markay kasii dambaysana kasii daraysa, mana jiro ilaa iyo hadda qorshe rasmiga oo ay ku howlgalaysa xukuumaddu.
Maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda waxaa lagu eedeynayay inay gacansaar la leedahay amase ay wax ka og tahay waxa ka taagan galbeedka Somaliland, islamarkaana ay ku milan tahay ka gadaal beesha Ciise oo ku eedeysa xukuumadda talada joogta inay jirto dhanka iyo beesha Samaroon. Waxaana ay sheegeen inaan la aqbali doonin taasi, islamarkaana gooni ugoosada ay noqonayaan. Taasi waa hanjabaad meeshii ugu culusayd oo xukuumadda loo diro. Xukuumaddu waxa ay doonaysay iyadu in ciidamaha ay geysa galbeedka Somaliland si loo xaliyo xaddiga dhibaatooyinka ka taagan halkaasi, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay u xalweysay ka gadaal markii bulshada deegaanka ay ka hor yimaadeen in ciidamo militariya halkaasi la geeyo, islamarkaana ay ku hanjabeen inay dhici doonaan wixii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana taliyihii hogaaminayay ciidamada militariga Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood xilligaasi ku sugnaa, gaar ahaan Gooja Cadde, Faysal Bootaan, gacanta lagu dhigay. Islamarkaana waxa ay sheegeen in haddii Nimcaan Gaaxnuug uu ciidamada soo horkacay islamarkaana deegaanada gobolka Salal uu yimaado, in ay ku samayn doonaan wixii lagu sameeyey Faysal Bootaan. Waana tallaabo culus oo markaasi hanjabaada oo ka imanaysa dhinaca iyo beesha Ciise, waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi hanjabaada. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa waa berigii hore ee saaka inuu qarxay, islamarkaana ilaa iyo hadda weli uu socdo, mana jiro xal rasmi ah oo la isugu dayo in lakala dhex dhigo. Gurmadyo kala duwan ayay garabyada helayaan, kuwaasi oo ka kala imanaya Boorama, Lughaye, Zaylac iyo sidoo kale dhanka iyo gobolka City, Jabuuti qudheeda. Waxaa la tilmaamayaa inay ka imanayaan gurmadyo kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay meel barakamala, marba markay kasii dambaysana waa ay kasii darayso. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira galbeedka Somaliland ay marba markay kasii dambeysa xargaha ay sii goosanayaan. Waxay macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dhowaan waxa uu ka dalbaday inay yimaadaan miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro arrimaha la isku diidan yahay. Mucaaradku waxa ay guud ahaanba hordhigeen madaxweynaha talada jooga in la joojiyo guud ahaanba doorashooyinka boobka ee ka jira gudaha caasimadda, islamarkaana xisbiga talada jooga isaga uu isu qeybiyey dhowr xisbi, islamarkaana uu ka qeybgalayo doorashada. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay shuruudda koowaad ee hortaalla madaxweynaha talada jooga haddii wadahadal uu doonayo. Sidoo kale waxa ay codsadeen in lagu soo celiyo afarta cutub ee wax kabeddelka lagu sameeye dastuurka, in sidooda lagu soo celiyo, ka gadaal wadahadal ay la furi doonaan madaxweynaha talada jooga. Waana markaasi tallaabo culus oo garabyada mucaaradkaahi ay ku dhawaaqeen. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku shirsanaayeen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana laga shirayay guud ahaanba xaaladda kala guurka iyo sida lagu wajahayo. Waxaana ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo guud ahaanba tallaabadan isaga sababteeda lahaa, islamarkaana Imaaraadka Carabta iyo garabyadan ay isla abaabulayeen, ayaa la tilmaamaya in isaguna uu diiday guud ahaan in la hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muddaxileedkiisu hadda uu dhammaanayo, mana jiro qorshe ku xiran oo mucaaradka markaasi dhankooda jira oo xukuumaddu ay ka doonayaan. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid aan macquul ahayn, islamarkaana miis wadahadal ay la tegi doonin xilligan kala guurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.